Haw noqon gadaa geenurano noqo iyo wadgardaadshaba alla gaynuurano noqo iyo wadgardaadshaba.
Godob noo noqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Caydaruus Maxamed Jaamac, kana mid a dhalinyarta reer Somaliland ee ku dhaqan qurbaha, gaar ahaan qaaradda Yurub. Waxaana ka salaamayaa ummadda afka Soomaaliya ku hadasha, gaar ahaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idiin soo gudbinayaa maanta oon ka hadlayaa. Marka hore waxaan salaamaya dowladda Somaliland ee barakaysan, madaxweyne ilaa kamanjo anaan kala qaadqaadin, dowladda barakada leh. Waxaan ugu mahadnaqayn uguna hambalyeynana waxqabadkii ay qabateen ilaa tan iyo markii ay ku guuleysteen hogaanka dalka 2010-kii. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kasta joogtaan salaamaya. Maanta waxaan soo jeedinayaa kuna nuxnuucsanayaa hal qodob, waa doorashada fooda inagu soo haysa dhowaan, hal bil ama bil wax ka yarba ka hadhay. Waxaana taa uga gon leeyahay oo aan ugu gorfaynaya waxa weeye dhibaatada doorashadu keeni karto. Dhibaata way ka iman kartaa, waa dhibaatadu deg deg bay iman kartaa. Waad aragteen Kenya, dalkaynu jaarkana waad aragteen dhibka ka jirta ka dhacday. Marka horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay ka baryaynaa isagaa weynu waaxda wax walba awooda inuu Ilaahay doorasho xor iyo xalaala ina siiyo oo ay nooga dhinto oon laysku qabsan oon muran ka dhalan oo ay xor tahay, xalaalla inoogu xalaalna lagu guuleysto oo guddoomiyihii shacabku ay doorteen, maadaama dal dimuqraadi aynu nahay, uu soo baxo, uu cod warqadda bogoska lagu sanduuqa uu ka soo baxo ama siyaabo kale aan ku soo bixin. Kadib taas waxaan ka hadlayaa waxaan dalalkan horumaray iyo innaga dhulkeena markaad isaga dhigto aad eegto, maadaama inagu aynu dimuqraadi nahay, noona dimuqraadiyad baynu ku dayanayna. Waxa midka aan sheegaya waxa weeye markaas dalkan la yidhaahdo nimankan horta reer Yurubka la yidhaahdo ee waa horumare loo yaqaano, dalalka reer galbeedka la yidhahdo way horumare. Wax horumar la yidhahdo horta ma jiro. Diintii baa soconaysa, islaamka iyagaa intay qaateen dhaqankii wanaagsan ku dhaqmeen. Sheekh Mustafa dhegeysto, Sheekh Mustafa markaad dhegeysto, bal dhegeysta dhammaantiin Sheekh Mustafa mar ka warramayo, wax horumar la yidhahdo ma jiro. Innagan diinteenna ixtiraamayn oo ku dhaqmayn oo wanaageena ixtiraamayn oo aan kala dambaynayn oo ra'yigeena isku ixtiraamayn oo aan kala dambaynayn, waa intaba Afrikaanka tabaalay. Intaa markaan kasoo noqdo waxaan leeyahay anigu maanta waxaan ka hadlaya waa ra'yigay, waa muwaadin ahaan ra'yigaygaan ka dhiibanay, waa aragtidayda. Qasab maaha inaad qaadato oo adigu aad ay ku qanciso, waa inaad laakiin fikriga igu ixtiraamta aniga kayga, waa inaad ana kayga aad ixtiraamtaa. Taas waxaan uga gon leeyahay innaga marka doorashada la gelayo nidaam qabaa'ila iyo abtiga iyo adeerka iyo halkaa ka sharaxan iyo siyaabo noocaasaa lagu doortaa. Markaas waxaan leeyahay walaalayaal, ma haddaaba nidaam dimuqraadi aynu wax ku dooranno, aynu taa iska ilowno oo sababta aad ku dooranaysa siba dhalinyartaan la hadlaya, nimanka dhalinyarta. Waar adigu su-aal intaad laba mir meel fadhiisto, dhalinyaray, inantii dhalinyarta ah, su-aal isweydii. Waxaad tirahdaa adigu haddaad guddoomiyaad marka wadaad xisbi taageerto, horta maxaan ku dooranayaa mudanahan? Muwaadin ahaan maxaan ku dooranaya mudanahan? Muxuu aniga lafteeda ii qabanaya? Muxuu dalka u qabanaya? Muxuu dalka halku gaarsiinaya? Halkii ma kasii ambaqaaday? Su-aalaha haddaynu isweydiino ay markaa aynu ku doorano nin kastaaba intaas, waxaynu helaynaa dal mida haru maray, aqoontii korodhay, wanaagsanaaday, dhaqaalihii kobcay waynu helaynaa oo la kala dambaynayo. Hadduu qofku mudane taageer adna kala taageersan tahay, micnihiisu maaha qasab inuu cadow yahay uu kasoo horjeedo, ee isagu ra'yi buu leeyahy, ra'yigiisa dhegeyso, qiimay oo ixtiraamkiisana ku ixtiraam, adna kaaga lagugu ixtiraam. Waa sababtaas haddii kale adduunyada madaxa la isaga geli. Waa sababta nimanka dimuqraadiyadda reer galbeedku waa tay isticmaalaan. Waa sababta aynu xisbiyadan u samaysanay. Xisbiyadan maxaynu u samaysan? Inaynu qabiiladii beelaha iyo xaa kaga gudbinaynu samaysanay oo aynu adduunyada wax la qaybsano.
Oo bogas yar baad gelaysaa, warqad baad ku qoraysaa, sanduuq baad ku ridaysaa, idaan cidna kula ogeyn, aan qof kalena kula ogeyn, eed codaynaysa keliga. Marka intaa kusoo qiimay marka hore ay ra'yigayga aniga yeelata. Aadna waxaan u salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan soo jeedin lahaa kale dhib ka dhacday inuu dalka Etoobiya jaarka nahay, Soomaali walaalaheen lagu xasuuqay. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, xadarada ay gacmaha nimankaas ay ku laayeen Itoobiyaanka ay waa Etoobiyaan ama Oramaha ama wax kala ahaada Etoobiyaan. Markaas waxaan leeyahay Soomaalida, war maanta adduunka horta inagaa isugu neceb. Kii Somaliland, ka Soomaaliya jooga markaa tiro Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland wuu ka damqanaya, kii Somaliland wuu ka gubanaya Soomaaliya, ka magaalada Jabuuti ku nool wuu ka gubanaya Soomaaliba, wuxuu ku leeyahay Soomaali miyihiiba. Kuwa Soomaalidii la haystaa, qof Soomaaliya arkaysaa adduunyada waxa ugu ayaan daran qofka Soomaaliga ku faanaya calan aan calan Soomaaliyeed ahay, calan Soomaaliyeed aan ahay. Kuwa dadka Etoobiyan waxaan aqaan dadka la haysto, dadka Kenya waxaan aqaan dadka la haysto. Marna way xoroobeen dad Soomaalidooda kusoo biiri doonaan, way xoroobi doonaan. War markaad eegto adduunyada horumarta, dalka Faransiiska, Ingiriiska la yidhahdo, waxaan leeyahay Faransiiska iyo Jarmalka, xusuuqii iyo godoonkii ugu badnaaba soo kala dhex maray. Haddana beri dhaweed 2015-kii ay 16 mid ahayd, ma xasuusteen, ma kala garanayo, qarax baa ka dhacay magaalada Baariis ee caasimadda Faransiiska. Dalkii ugu horreeyey dhibkii la qaatay ee la baroor diiqay ee yimi ee khudbada ka jeeday madaxda Jarmalka ahayd. Inaga ka hor taas ma dhacaysa? Magacayguu ka gubanaya, magacii Somaliland bay ka gubanaya, magacii Soomaaliya ka gubanaya magaalada Jabuuti. Waa inagu walaalayno, diin, isir, af, walaalnimo bay inaga dhexaysa, xuduudo, dhul baynu wadaleena, ma kala guurayno. Inaga adduunyada isugu xigno, waraynu isku damqano. Haddaynu siyaasad dalal ku kala duwannahay, macnaheedu yaanay ahaan waynu isnaca dalalkeenna iyanaan isku nicin. Waa isla inagii uun, inagaa awood yeelan lahayn oo inagu soo gal lahayn oo kala dambeynayno, aynu wanaag isku taageerayno. Wax jaamacatu carab la yidhahdo jiro, carabtu waa kala dal. Ninka Faransiga iyo halka Ingiriiska Jarmalka haddaan ku noqdo, xuduud bay leeyihin. Xuduudka ninka Jarmalka bilaash kaga talaabay, kii Faransiiska bilaash kaga talaabay, waa la mid. Lacag isku lacag bay leeyihin, ganacsi bay leeyihin. Haddana waa kale laba dowladood, madaxdiisa, midkasta madaxweynihiisa, calankiisa gaarka ah, hanaankiisa qarannimo, mid kasta waa u gaar. Haddana wixii danta guud la yidhahda ilaashada. Innagu waxaynaan aqoon badanaa hadaynu Somaliland, shacabka Somaliland baan u gaar lahayn. Marka waxaa la yidhahdo danta guud, marka indhada waxaan arkayay dhalinyarta imtixaankii daateen, imtixaankii bay dhaceen baa layidhi. Dhalinyarta ay guul daraysteen adigu. Kadib intay soo yaacaan bay wasaarad shiideen, laba wasaarad, dhagax iyo laami iyo meel. Bal yaad ka burburinaysaa wasaaraddan iyo bal adigu isweydii, yaad ka burburinaysaa dhagaxan iyo wasaaradda? Ma ninkan madaxda ah baad dalka talayn? Nimankan madaxda, war nimankan berri tegayeen, iyagu waa madaxo. Waa sida arday nimanka madaxda, adigu wasaaradda adigaa le fikir, waa iska burburinaya. Waa nin gurigiisii baa tahay intaad kusoo noqotay dab ku dhejiyey. Ta kale aan leeyahay waxa weye, nimanka madaxda ah, saddexda guddoomiye tartamaya, saddexu waa Somalilander, saddexu waa muwaadiniin, midna mid cid kama xigto, saddexa nin dalka kama xigo. Nin kastaaba wuxuu kusoo baxayaa codkayn dadka. Waa sidii arday imtixaan laga qaadan karo. Inagu shacabka macallimiinta weynu, shacabku waa macallimiin, ardaygu iyaguna wey oo kale. Sidinada markaad tukanayso imtixaanka baa laga qaadaya, nin kasta ka tijaabi, nin kasta barnaamijka siyaasadeed uu la yimi, wuxuu dalka ku hogaaminayo, halkuu marin doono, suu yeelayo, ka tijaabi. Markaa kii ku qanciya taageer ayaan odhan lahaa anugu. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.